Taaye gabadha DNA anaa ka qaadaye, dhaaf adi Soomaaliya ii tilmaam meesha joogto.
Laakiin xaqiiqda inaa u sheego sax waa. Cunugan wacdka aaduu yahana wax waa cunugan wax
Raagi hadduu ka dhalay xitaa bag ay ku tahay naagtii lagu heli ceshin weysa ha laga dhaldhalo. Free u yihiin nimanka, kuwii naagi qaba iyo kuwan qabinba, naagtii lagu heli ninka qaada ka dhaldhala.
Waa maanta dhan midda kale ani arrinkaas inaa ka hadla maba rabi bog, arrinkaas inaa ka hadla ma rabi. Waa lagu soo mission garaynaya maanta dhan, waa lagu soo mission garaynaya. Hadda markaa lifeka soo galay, ninkaagu sinuu galay kan adinku matooshkaad ku hayseen naaga iyo niman soo qoraya arkaa ninkaagu wuu sinaystay, maxaan ku raadaayey, ninka sinadaas galay oo adigana kula joog. War ma adinkaa toosh ku hayseen? War ma aaqiraa usoo fadhiisan kartiin? War ma naagtaasa adinka qalbigeeda iyo maskaxdeeda iyo indhaheeda aa aheedeen? Waa maya. Gabadhaasu wiilka wixii ka dhalay ha raadsato. Hadduu Raagi yahay soo maaha, hadduu Raagi yahay soo maaha, sistere, Nairobi intaa imaatid, ilaa lacag waa haysataa, naagta saa quruxda badanaa aad tahee, intaad Nairobi imaatid, waxaan ku iri halkaan DNA na anaa lacagta dhiibaa, DNA ga lagaaga qaadayo, taraagana anaa kaaga qaadayo. Waxaa loo diraa South Africa, loo diraa DNA ga oo Kenya lagu qaado. Haddeese lagugu waayase maxaa dhacaya mataqaanaa? Xabsi.
Intaas ku xir.
Cunug yarkaan anaa kaa reebanaya baa, ma fahanti? Anaa korsanaayo calaa forjo, adigna xabsiad ku ure forever intaa lacag ku dul dhigo.
Halkaas nooga xir hadda qaaliye war.
Saqiir saqiir waxba buu gelin mogta, laakiin waxa waaye waxyaabaha qaar waa ceeb, waxyaabaha qaar waa ceeb. Qofka sidiisana sharaftiisa adduunka, diinta Islaamka iyo diin gaalaba ma ogola, sharciga gaalada xitaa ma ogola qof inaad sharaftiisa aad hoos u dhig. Reerkaygaa la rabaa in loo soo degdegto oo loo soo dhaqaaqo. Ninkayga adiga sharaftiisa waa sharafteyda. Nin aniga sharaf dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni, runtaa idiin sheegaya. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay ninkayga sharaftiisa waa sharafteyda, waana gurigayga inaad difaacdo. Maalaha xaqaaga dhacsa ah waa idiin sheega, warkay waa cadyahay. Soo naagtii halkaas kusoo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa. Mid kalaa rabaa inaan idiin sii sheego. Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigayga imaanaya, shaqaalaad ka noqonaya. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib mala, sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhalee kuu boqdan oo asaga si saxa ugu eg. Xaqiiqdaa taas ah. Inta kalema waa buuqina igala kortaga. Hahe.
Cunuga wuu egyahay ee wadaana maba u ekaba, balaaya u ekaatay.
Cunuga TikTok inta filter lagu soo cadeeyo, lagu soo cadeeyo.
Warkaas warkaas halkaas ku xir qaali Axmed, warkaas halkaas ku xir.
Horta aan cunug yariis saqiira ma rabo. Dhegeyso, horta ma rabo cunuga saqiirka, cunug yar waaye, sidii waaye, wallahi aadaa uga xumahay. Xitaa hadday dhahdo gabadhaas ee dhihi lahayd maanta Soomaalinimaha laigu gargaaro, waa lagu caawi lahaa. Laakiin midda meesha jirtaa waxay tahay qof wuxuusan ahayn haddaad ku tilmaamtid, horta afkaaga waqooyiyaa loo wada hadlaa, ma fahmaysaan? Gabadhaas haddii ay maxaan ku raa ay rabta caawinaad si yar oo private ah iyo dadka xataa public haddii caawinad intee lagu arkay naagdaas waa sinaystay, maxaan ku dhahdaay, ninkaasaan iga sinaystay, war xataa waa iqabay, xataa beentaadi hore aani ii sheegtaba u sheega dadka. At least qof isceebeyna anigu nolosha adigu hadda Raagi inaad ceebeysa isku malaysaa, sister, adaa isceebeeyey. Number one, adaa isceebeeyey. Cunugaaga yarkaa mustaqbalkiisana waa ceebeysa. Cunug wacala horaa loo dheli jiray, 100 wacaliinaa joogaan oo sharaf loo maanta la koriyey oo hooyooyinkeed ay korsadeen. Laakiin dhibaatada waxay tahay midda kale, adigu ma aragtay naagta ma dhibaa ka muuqatay? Waa fiirsateena umalaynaa, dhib ma ka muuqdaa naagta asoo isku qaqaawinayso? Waxaa arki jiray qof dambi intuu galo Ilaahay ka toobad keeno, is asturo, Ilaahu cafi ilaahay. Horta adinku ma idila ekeedaba naagtaas naag dhowran? Qof iga celi karta iyo qof igu celi kartada ma jirto. Raage maalintu Ilaahay iskugu kaaya talagalo inaan kala tagno keliya kala tegaynaa, 190 naagood xataa hadday yimaadaan. Laakiin haddii oo Ilaahay xaggiisa ay ka qoran tahay inaan kala tagno, caawaan kala tegi karnaa. So intaas inaa niyadda ku dhisatiin waa aqligiinana aa waxaysiin ahey.
Ilaahay kiin lageeyo idima kala
Maya, wax haddii xaaraan ugu dar
Naag maseersan Naag maseersan marka ay leedihiin, xaan ka maseeraa? War aad weydiiye, bal xaa ka maseeraa walaalayaal? Bal waxaa ka maseeri kara bal iisoo qora. Anigoo lay guursanaya idi dhahay, dhegeysta, anoo Raaga oysa i guursan. Midda kale waa weydiiyey naagta, waxaa ku yiri Raaga anoo i jecel yahay, asoo i jecla naag wuu la seexan karaa, wuuna kasoo tubi karaa, laakiin waxaa ku yiri proof inaa keysatid waa sisteray.
Fooda ka
No, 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 no. Ani horta cunugaa inay iyada dhashay anigu kuma dhaari kari, laakiin gabadhan iyadoo uur lahan ku dhahay baaqay warkii gees wuu kaa marwaa iyadoo uur leh. Midda kale waxaan rabaa inaan ogaado waxyaabo badan. Alla yaa naagta inta ii keena, bal u sheer gareeya, ha soo qabsateen. Way ogtahay, ani way taqaanaa dheedheel iyo ciyaar inaysa agteeda ooli, way ogtahay.
Hore aan aniga iyada isku soo aragnay waxay tahay iyo waxay og tahayna iyo waxa ay tahay inaan soo saarayna way og tahay. Marka sharafta gurigeyga iyo reerkeyga qofna ma rabo inuu burburiyo. Naagtii wax haysato, caddayn haysato, halkaas la imaada. Kuwan kale oo hoosta kasoo qoraaya maanta dhanna ninka saana u sameeye kaalo anaa idiin sheega. Macnaa nimanka oo hoos kusoo qoraaya kaalaya imaada, dubaysaad rabtiin ani la wada dubeeye. Naag maseer ma naaga waxaa la
Toobigan dhan naga xir qurxeen, toobigan dhan naga xir, halkaas ku ekay.
Midda kale maseere waxaaba iigu darba dalka leeyahay maseer. Yaan ka maseeraa horta? Bal iisoo qoro qofkaan ka maseeraa, bal iisoo qoro. Kheyr Allah idi siiye. Ma nin naag oo intuu soo fuulaba haddaad adiga ka dhigteeba uu kasoo tegey maan ka maseeraa? Masaa naag ah oo dhahaydo maanta iga calaan dhale ee ninaa isoo fuulay maan ka maseeraa? Alla yaa alla, ma ka taqaani naag xadiiska saa u dareerinaysa maanta hadday ahaa leed oo dhihi leed xitaa, hadday idhihi leed xitaa waa lee qabo oo ninkan wuu i qabo, wuu i dhibaatay, wallahi kow qofka garabkeeda noqon lahay anigoo ahaa lahay number one, gabadha u hiili laheed aniga i ahaa laheed. Hadday idhihi laheed Raagi caddayn intay keentay idhihi laheed wuu i qabaa, wuu i qabaa oo i guursaday oo isoo qabay oo isoo dhibaatay, hadday idhihi laheed naagta koowaad oo garabkeeda noqon laheed aniga waa.
Hadal wanaag soo qabo qurxee, hadal wanaag gabadha ugu qoran tahay. Sheekadaana halkaas nooga xir.
Salaamu calaykum, waan salaam qaraabsantihiin.
Waa kaa qadin maalaha xaqaaga dhacsaa laydhaha iisoo qora.
Waa kaa qaadnaa baa, soo dhowo qurxeen.
Qaaliya abaay, waa ku salaamiin adeertay macaan. Abaay, waxaa jeclaan lahaa inaa iska xirto, aadan dadkaas maxaa ku irahdaa xunxun aadan feeskaa ku wasaqeynin. Gabadhaas wax alaale waxay tahay inaa ka aamustid aa jeclaan lahaa oo nagu sharaftid.
Maya.
Saas le waay.
Waa wax waaye anigu inaan ka aamus waa rabin, laakiin waxaa jirta mataqaanaa, waxaa la dhihi jiray mataqaanaa, fartaadu xumaataa la filaqkaagama harto. Marka maanta 12-ka qofkaagii oo laleeyahay waa xun yahay, kanuu ku sameeyey, kanuu ka dhacay, oo asagu dee naagaha lama goosgoosto. Ninkaygu dee ninkaygu naagaha lama goosgoosto. Bal rag halkaa soo fadhiisii asaa la goosgoosanaya, laakiin ninkayga naagaha lama goosgoosto. Anaa cishir bilaa ciwaan halkaan uga yeerinaya, ma fahanteen?
Sax, laakiin waxaa jeclaan lahaa inaan anaka ka hadalno ama dad kale ka hadlaan, adig ka aamustid.
Abaay, qofkii kaa xisho horta mid baan kuu sheegaya. Macaan Midaan kuu sheegaya, qofkii kaa xishoo waaye sabab aa ugu xishootay meesha mataalade.
Saasay ku leedahay.
Qofka adiga kaa xishoo waaye, qofka adiga aad
Qof public la soo istaagtay, fiiri abaayo, qof public la soo istaagtay xaaraanaa sameeyey, wacalaala iga dhalay, qof xishoona inuusan ahayn waa ujeedaabe.
Wallaahi baa ka xumahay aadaa og.
Qof fayoobaa loo jawaabaa awalan. Qof fayoomaa qof yiri xaaraanaa sameeyey, Ilaahay yaa abuurtana kama xishoonin, ibni aadanka dhegeysanayna kama xishoonin.
Ani gabadhaas waxaa kula tali lahaa mataqaanaa, videoga saas dheesa ka saarto, at least haddii aad marmarsii rabto raagaa xalaal iiga dhala ha ku bedesho bedelkaas si loo rumaysto.
Saasaa loo qaatay, qudbisiro igu qabaa loo qaatay.
Marka hore way bay dhahday, marka hore anay bay igu dhahday, wallahi inaan bay ka sheegin ayada xataa hadeerkaas soo qabsataa kuuri warar bulkacba intaa soo qabto aan wax walbana ku caddaynaya ay sheegtay. Wuxuu tiri maxaan ku rahdaa markhaatiyaashii iyo dadkii ugu nikaaxba ka saayay. Waxaa ku yiri sister dhegeyso, ninku magaalada mausa aqooninaa ku yiri adaa taqaani nimanka adaa keensata maho dee nimanka keensada adigaa keentay keen. Waxaa ku yiri Xamdi islaanta soo dhaari. Haddana waxay ku tiri ciyaarka bay igu soo cesocay tiri maya xaala kasasmeeno xoogaa waxaa naga dhacay, waxaa naga dhacay qadar dhalaca, qadar dhacay canaan ma leh, wixii dhac waa dhaceen. Haye, caddaynna ma keensan weyse, shib iska dheh afkaaga laba taaka ma iska saarid, maxaa isku ceebeynay sistare?
Sanad kastoo dhammaanaa dhiiqoo ku dhammaadaa, dhiiqadii sanadkan waaye ha u qabanin.
Dhiiqada adageeda soo gashay, laakiin naagtii mooseysa ahay, ani naagtii mooseysa ahay. Raagana aniga intuu saddex igu qabo sistrey, anaa halkaas naag wixii ah halkaas anaa u eeg abukaataha koowaad anaa u eeg bartaas u fadhiyo. Naaguna bijaaq kuma soo dhigi karto ninkeyga because afkeygaasaa ku dhahay anaa ku difaacayo. Nin hadduu iska celi waayo dee waa nasiibkiisa, laakiin naag qaaliyaa u joogto, maalaayaa u joogta qaali ahey.
Abaay, shala markay Shala markay si hoose
Jadwalka kale caadigaa u xiisnaa, maa nooga sheekeysiin islaamaha intaa iska deysiin iyo maanta dhan sharmuut sharmuut.
Maxaa meel inta loo geeyo loo dhaarin waayo?
Tuudhe kulaa hay tuuda ogolaa.
Ani naftirkeyga hadartaan diyaaqay adaan ku naga rabaa. Adi naftirkaaga ayaan horeeto waxaa iiga tagta mugti.
Ani Waa mataqaanin qaali ay uureysan la in la dhaaga boqoya.
Maxaa kaaga tagay?
Anaada diyaaqta, anaada diyaaqta.
Lacala blue makeup aan isku bedelin.
Waa laabtay, waa laabtay ninkaasito, waa laabtay hadda.
Wiilkiisa.
Naagnimada waa ka laabtay, ninimadiisa ku laabtay.
Bas.
Fu'aad oo ku laabtay hadda Daari Cali soo balansanaay.
Bismillah.
Wuu ooyay, maxaa ku dhacay?
Curudka weynaa la keenay, xaalka juura maahana ir wallaahi. Gabadheeda xitaa ma yeelaysa be, wiilaa kaaween ma yeelaysa. Oo ma yeele. No dhe. Guys, no dhe. Bismillah. Ilaa ceebteena astur, sanadkan another level oo ku dhammaaday. Hordhacaana looga dhigo hordhac.
Sanad kasta saas waa waxlee la keenaa.
Aya, waxaan rajaa nin oo tacsi u tegay oo aabiis u dhintay. Horta kow, ma idila tahay inuu sinaysanayo? Ta labaad, Nairobi waxaa joogta intaasoo gabdhood oo midba midda kale ka qurux badan tahay. Hadduu inuu sinaysto rabo, hore usoo sinaysa lahay. Wixii horta isaga ilaahiisa, aniga bilaadan waay, Raaga ma dhahaay malaa'ig waay, Raaga ma dhahaay waxaan ku raadaaye waa nin malaa'igahoo dambi ma gelaayo ma dhahaay. Laakiin adinka su-aasha idin weydiinayo waxay tahay, midda koowaad, gabadhan nin ay maalin aragtay, one day ay aragtay, sidee jirkeeda ugu ogolaatay? Waa midda koowaad. Midda labaad, nin
Dib dambana uma sii arkin.
Haa, midda labaad, nin tacsi u taalo sidee uu, maxaan ku rahday, u samayn karaa wax xun? Midda labaad ee saddexaad, hoteelka waxay ahayd hotel wadaad ah, looma ogolaan. Goorme ayay fadhigu ku uureeyay meesha, macnaha isla fadhiisteen banaanka? Waa maya. Muqdisho ay imaatay. Muqdisho markay imaatay, Xamdi Bilan u tagtay. Xamdi Bilan warkii ay iisoo gudbisay, aniga su-aalaha ayada aa weydiiyaa waxay ahayd: kow, ninka hadduu ku qabo, dadkii markhaatiga ahay keenso, ilaa way qabahay tirmaho. Hayaa iri Xamdiya, naagta dhaar ii mari, iisoo dhaari. Xamdi in yar kadib way igu soo celisay, waxay ugu tiri gabadha waxay tiri qaladaa naga dhacay, aniga wax waaye ninka isma guursansaa, waa hoteelkana isla seexana camal. Ninkii hoteelka managerka ah Raaga markaa waxa ku yidhi, dhegeysa bro, xaalkaa lagaa sheegayo dee maxay tahay? Ku yidhi nin dhanoo waxa ahayd tacsiib ku jiro, wuuba yaababa, cuud bilaa. Gabadha Instagramkii meel walba igala soo hadli jirto, weeba idhibto dhaani. Bes waxaan ku yidhi, Xamdiyey, naagtan waxaad weydiisaa meelahu kala soo xiriiri jiray, screenshot haday kasoo qaado, xataa hadduu block saaray, ilaa qoraalka xaggeeda kama u tirtiri karee, qoraaladii Instagramka ay isku wadeersadeen screenshot ha ka qaado, ha ku tusto ama habaa ku tustaba. Adi taleefon ma haysti, taleefonkii waa iga dhumay miyaa? Waxbay sheegtay. Ciwaankii maa dhumay? Adaan ku weydiiyey, ciwaankii maa dhumay? Waa su-aasha koowaad. Labo, Xamdi markay ku tiri maxaan ku rahdaay, qaladkaasaa naga dhacay, wiilasha hoteelka.
Haa, meeshaa ku sheekaysateen, wadiiqadii, cadeymihii.
Okay, waxay weydiisay, waxaan weydiiyey Raaga, waxaan ku yiri ninka hoteelka wuxuu yidhi aawacaya wiilka hoteelka wacay. Wiilka hoteelka iyo gabadha inay isku qabiil oo yihiin waa laga yaabaa, laakiin Raaga iyo wiilka isku qabiil maaha. Wiilku wuxuu yidhi bismillah, gabadhaas wuxuu yidhi meesha hoose imaatay, hoteelkeenana lama ogolo, Raagana anigu maanta aqoon uma lihi, gabadhaasna waa gobol oo maxaan ku raadaayey oo meeshaan aan noogu imaatay, hoos ugu imaatay, daqiiqada xataa islama isa joogo, meeshaas ku kala tageen. Marka ayadana waxay ku andacooynaysay hoteelka laftirkiisa isla seexanay. Waxaa kaloo idinka ilaaway, gabadhan intuusoo aysan Xamdi Bilan u tegin waxay raadin jirtay qof caana oo social mediaha ay Raago intay ay u adeegsato ee soo geliso ee tiraahdo arrinkaas iyo arrinkaas ugu sameeyey. Waxay wacday Yubesadi, waxay kaloo wacday wiilal badan oo fanaaniin ee wacday before intaysan Xamdi Bilan u tegin. Xamdi Bilan markay gabadhaa ogaatay, iyadoo uur leh ka tagtay oo niman iyo adduunyadeeda wadatay ka tagtay. Ma fahanteen? So meesha muhiimadda taalaa waxay tahay, gabar qalad wuu dhici karaa, horaa loo sinaysa jiro, dad waa soo sinaysteen, dembigu wuu dhacaa, Ani gabaraan haystaa, ma rabo inaan qof ku dukado, anaa gabar eh. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, gabadhan maxay social mediaha u raadinaysay ilaa waagaas ilaa haddeertaan? Maxay u raadinaysay? Waraahoy, wax ma idiin sheegaa? Haddaa way xubsi. Midda kale, DNA markaad leedihiin, DNA qofka markaad ka qaadaysa ama aa u ogoshahay, waa markii qofka uu aaminsan yahay inuu cunugan dhalay. Raago gabadh, maxaan ku rahay, gabadhan raasiyaha Ilaahay hanoo daayey, cunug aa kaaga horeeyey, ku dhaaro, kitaab ku mar ayaan dhihi karaa right now. Ani raagis maana guursan, dhegeysta, laakiin naagtaasu intay soo gasho live, kitaab ha ku marto, intay soo weysato. Wallaahi xataa Xamdi Bilan horta iigu share gareeya. Xamdi Bilan, please, Xamdi Bilan ha la iigu share gareeyo. Waxaan ku iri naagta hadday dukataa, ku iri hal dhaariyo dhaari, ma fahanteen? So wiilkan filterka inta lagu soo cadeeyey oo banaanka lasoo dhigay oo la yidhi raagow egyahay, sisteray salmaaqan hadad kuwa lacdo xitaa ha kuugu ekaado. Raaga gabadhiisa waa taasaa. Ma fahmaysiin?
Hala dhaariyo, fiiri, hala dhaariyo maan maane meel cadaa lagu dhaariyaa, iyada kaligeed iskama dhaareyso.
Ahey. Ani midaa rabaa inaa
Kaqaad gabadha, kaqaad, kaqaad, kaqaad.
Meel caday ku dhaareysa.
Dhegeysto. Waxay kaloo tiri idinka yaabay Nairobi.
Maya, horta qaali Mida hal mar Sugaa
Nairobi, dhegeysta. Nairobi, sug, sug, sug. Nairobi yaa rabaa, hay tiri, DNA Nairobi yaa laga qaadaa, Nairobi yaa rabaa. Anugu markaa intaan lacag ka baxsho Nairobi aan keenaa, anugu DNA aan ka baaraa, interestiga iigu jiro horta muxuu yahay? Waa nothing. Iyadu ha iskeento. Nairobi DNA laguma qaado ee South Africa la geeyaa. DNA ga intaa lagaaga qaado, cunugaaga Nairobi la imaw. Laakiin ballan waxaa ahan ku iri, haddii ay maxaan ku rahdaa, intay inta keento DNA intaa qaado, raagada ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo. Laakiin may awoodo dee, been weeraad gaaban tahay. Waa sheekadii Aruush, waa sheekadii hadda Aruush oo socoto le waa. Marka step to step waa lasoo hoobanaya, maalinba qof waay. Marka walaashay waxaan leeyahay, adigana ha is ceebeen, ceeb Ilaaha asturee, adiguna ha is ceebeen. Midda kale, diinta waxay leedahay, midda diintaa raba inaan usoo dhaadhaco, cuniga